La isugu yimaado. Wax NCC la yidhahdaana ma jiro, oo inta ka maqanna waa la ogyahay. Soomaali ha isu timaado, ha tashato, dhulka ha la dhigo, shirweyne Soomaaliyeed ha la isugu yimaado. Waxay u baahan tahay gacanta in laga qabto. Marka taa ma
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo afka furtay. Soo dhowaada, saaxiibayaal. SSC Khaatumo, maamulku sheegii oo Firdhiye hogaamiyaha u ahaa oo araxda ka jebiyey maamulka Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka u dhexeeyo. Madaxweyne Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay inaanu waxba ka jirin wax la yidhaahdo maamul lagu magacaabo SSC Khaatumo oo dowladda federaalka soo biiray. Xorgufta culus halkee ka bilaabatay? Siduu noqon doonaa weerarka dowladda federaalka ku qaaday Axmed Madoobe? Waxaan arkayey Fahiime Yuusuf Quuje, gabadhii reer Laascaanood ee Jaamac Siyaad, oo dhunkanayso, shaal saaraysay cimaamad madaxweyne Qoorqoor, iyadoo ku abaal dhacday madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Deni, oo maalintii ay dagaalka ku jireen Siciid Deni saanadii ciidan iyo calaf buu taray, halka Axmed Islaamna uu cod iyo calafba isugu daray. Haddaba warbixintan waxay ku saabsanaan doontaa abaaldhaca weyn ee lagu sameeyey Axmed Madoobe ee duulaanka lagu qaadi doono maalmaha soo socda. Haddaba siduu noqon doonaa, dad badan baa isweydiinayo. Halkan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalkan like saar, sii share garey oo meel fog gaarsii. Waa tahay, saaxiibayaal, maalmahan waxaa socday, Muqdisho ka socday, shir lagu magacaabo shirka madasha wadatashiga. Waxaa ka maqnaa laba maamul, waxaana xaadir ahaa saddex maamul. Sidoo kale waxaa wehelinayay maamulka Firdhiye iyo maamulka gobolka Banaadir guddoomiyayaashooda. Waxaa magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey dhowaan. Waxyaabihii laga soo saaran waxaa ka mid ahayd oo Firdhiye saxiixiisa ka mid ah dadka saxiixay in la weeraro, laga takhaluso, maamul culusna, maamul cusubna loo dhiso deegaanada Jubbaland. Waxaad ogtihiin madaxweyne Axmed Madoobe maalinkii uu shirka Muqdisho isaga baxayey, waxyaabihii uu cuskaday uu warbaahinta ka sheegay waxaa ka mid ahayd in shirkaasi haddii aan laga soo qeybgelin maamul goboleedka SSC Khaatumo, waa hadalkiisii, haddii aan laga qeybgelin, wuxuu yidhi waa isaga tegayaa shirkan. Puntland haddii aan laga qeybgelinna waa isaga tegayaa. Maamulkii ninkii intaa loo galay Firdhiye ahaa wuxuu goobjoog ka ahaa ama xaadir u ahaa iyadoo la leeyahay Axmed Madow baa la weerarayaa, Jubbalandna waa laga takhalusayaa, maamul cusub ayaa laga dhisayaa gobolka Gedo. Maxay soo kordhinaysaa marka? Maxay ku tusaysaa ama laga baran karaa? Siyaasaddu way weji badan tahay runtii, laakiin Firdhiye haddii loo aqoonsado maamul buuxo, waxaan hubaa inuu Jubbaland iyo Puntland kasii fogaanayo. Abaal ma lah. Siciid Deni oo shalay ciidan iyo cowd iyo calafba taray isugu daray ayuu meesha cislada kaga yimid. Maantii waxa uu diyaar u yahay in lagu qaado duulaan Garoowe, isaguna garab buuxuu yahay. Biritana Xasan Sheikh inuu kusoo kala qabto shaki kuma jiro. Siyaasaddu waa nooca heel harti ha la kaco, heel hartiyow, qaaraanka ha la aruuriyo, dagaalka ha la galo. Waaw, waxay kusoo biyo shubatay Siciidan waa saas, waa dhukuro, waa maaragtaa wixii la sheegaya maxay ahayd? Caluuka mu aha magacii lagu sheegayay. Aflagaadadoodii bay banaanka la yimaadeen shalay. Fahiime Yuusuf Qoojo waxaan arkayay guriga madaxweyne Qoorqoor tagtay, cimaamadii shaal saareysa, shahaado sharafna guddoominaysa. Hadda Qoorqoor waxba ma tarin, calaf iyo cowd iyo wax uu taray ma lahan madaxweyne Qoorqoor, marka laga reebay inuu raalli ka noqday ama ogolaaday inay maamul ahaan u fariistaan shirka madasha maamul goboleedyada. Meeshaas waxaa ka muuqato abaaldhac aada u weyn. Siciid ninkii ina Siyaad ahaa, Yacquub Siyaad, waa iyagii garaaco jirdilay. Siciidani meelahay ku eryanayaan wax ay reebteen abaalkii oo dhan burush xaar lahay mariyeen. Maalintii aniga aan la dagaalamay nimankaas, dad badan baa lahaa: "War Dhulmahantuhu waa gob, war waa gob, war joog, war Isaaqa ka har, war Somaliland ka har, war Qaatumada taageer." Ma taqaanaana dha kuwaani. Anigaa garanayo, anigaa garanayo cidda aan taageerayo. Aniga iyo ra'yigayga weye, aniga iyo fikirkayga weeye. Warka jooga, dhiiqadii maanta waa lagu wada hoobtay. Siciidani dhiiqadu ku jiro, Axmed Madow baa ku jiro, Rag badan baa ku jiro, kuwo badan oo shalay jiidaha hore tegey baa yaaban. Yacquub Siyaad koomay geliyeen, siday u garaacayeen Yacquub Siyaad, siday u jirdilayeen, koomay geliyeen. Waa masiibo runtii. Sidaad la socotaan, dowladda federaalk waxay ku dhawaaqday inay maamul cusub u dhisayso deegaanada Jubbaland. Waxaa lasoo warinaya in maamulkaasi laga dhisi doono magaalada Doolow ee gobolka Gedo, deegaanka gobolka Gedana uu ku koobnaan doono. Maamulkaasi waxaa la xaqiijiyey in culeys lagu saari doono Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan si uu uga tanaasulo muddo kororsigiisa ama doorashadiisa 5ta sano ee cusub isagu isdoortay. Dowladda federaalk ayaa ciidamo u daabuli doonto magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo lagu wada halkaasi inay ka qabsanto wax lagu sheegay doorashooyin xor iyo xalaal ah, laguna dhisi doono Jubbaland xor ah. Lama xaqiijin ilaa ay xilligan waqtiga ay dhici doonto doorashooyinkaasi, laakiin marka laga taga arrinkaasi, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo hadlayna waxa uu xaqiijiyey in maamul la yidhaahdo SSC uusan ka jirin deegaanada Soomaalida, isagoo isrogay. Maalmo ka horne waxa uu dabaaldegayay ama doonayey in laga qeybgeliyo shirarka madasha maamul goboleedyada ka dhacayo dalka Soomaaliya. Laakiin Cabduqaadir Firdhiye, sida ka muuqatayba hadalkiisii caraysnaa, maamulka Jubbaland in la tirtiro ayuu saxiixiisa ku koobay. Wixii wararay faahfaahin oo kusoo kordho waad daawan doontaan.